Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey kulan lagu gorfeynayay xeer nidaamyaha cusub ee caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina diiradda lagu saarayey qorshaha guud ee caasimadda Hargeysa ee ku wajahan bilicda dhulka, dhismayaasha, wadooyinka iyo biyomareennada magaalada Hargeysa iyo xadhkaha leedhka, sidii loo hagaajin lahaa, islamarkaasina xeer nidaamyo gaar ah loogu sameyn lahaa caasimadda lagu mareeyo. Waxaana kulankaasi muddaduu socday ka qayb qaadanayay saraakiil ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waaxda qorsheynta dhulka, bilicda, howlaha guud. Xildhibaan Xasan Shahar iyo injineerkii bixinayay tababarkaasi ayaa iyagoo halkaasi hadal ka jeediyey, islamarkaasina ka hadlay tababarkan loo soo gabagabeynayo iyo waxyaabuhu ku saabsanaa.
Waxaa ka soo baxay iyo culaysku leeyahay way kala weynaayeen. Ilaa iminkana waxaa loo baahan yahay hawl badan baa harsan, hawl badan ayaa harsan. Intii itaalkaya ah, isagoo si fiican u daadihinaya macallinku, waxaanu isku daynay lixdii kaabe ee muxuu ahaa xeeroosadyada halkaa ku qornaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa run ahaantii injineeradii dowladda hoose o dhan iyo waaxdii qorshaha ayaa joogta iyo waaxdii arrimaha bulshada. Kolley xeerkan aad ku hayseen ee seminaarku inooga socday in wax ka bedel iyo kaabis labadaba lagu sameeyo wax meesha ku jira. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyadoo ku dadaalaysa siday isu waafajin lahayd rabitaanka shacbiga gobolkan Maroodijeexa ee Hargeysa iyo xeerka iyo dhismayaasha aynu magaalada ka doonayno nooca ay yihiin, iyadoo ka duulaysa inaynu maanta kulankan isugu nimaadno ardaydeenni iyo jaamacadaheennii iyo aqoon-yahankeennii inaynu isugu nimaadno arrin muhiim ay ahayd run ahaantii. Wuxuuna ku darayaa kolley marka sanoo kale la isugu yimaado aqoonta la isdhaafsadaa waa inay noqotaa mid aynu ku shaqayno. Dowladda hoose waa inay noqotaa mid aynu ku shaqayno. Annaga wakhtigeygu iska sii kooban yahay run ahaantii. Dhalinyaro fara badan baa iman doonta oo jaanis markii hore aanay helin golaha iyagan hore ay heli doonaan.
Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Axmed Yunis Juxa, ayaa ka qaybgalayaashii kulankaasi uga mahadceliyey, waxaana uu sheegay in caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku taamaysay sidai u yeelan lahayd xeer nidaamyo cusub oo lagu maareeyo caasimadda Hargeysa.
Agaasimayaasha, shaqaale weynaha, ardayda jaamacadda Habitat, Sunpower, Telesom, macallimiintii khubarada ahayd ee casharkan bixinaysay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaan maanta waxay noo tahay tallaabo aynu hore u qaadnay. Waqti dheer ayaanu ku warwaraynay ama aynu ku fikiraynay sidii xeer nidaamyo cusub aynu ugu samaynay magaalooyinkeena. Maanta dunida socda waxaa lagu soo kordhiyey, hadday noqoto biyaha iyo leedhka iyo say isu dulmarayaan telefoonka, hadday noqoto dirniijyada maanta caalamiga ee magaalooyinka loo dhiso. Aad baan ugu mahadnaqayaa nimankii macallimiinta ay tacabkaa galay. Shaqaalahana waxaan leeyahay, war waxa laydinka baahan yahay waxaa laydan baray inaynu magaalada noqoto. Nin waliba imika isagaa macallina, waxaan filayaa sida dee muuqata tacabka laydin geliyay, nin waliba isagaa macallina. Marka waxaan idin leeyahay intaa inoo hadhayna tababara.